Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa la wareegay mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaallo maanta dhacay ayaa ciidamada Puntland ay guulo ballaadhan iyo horumar dagaalo xooggan ay ka sameeyeen. Waxay qarxiyeen sidoo kale in ka badan dhowr iyo toban qaraxyo oo dhulka ay kooxda Daacish ku aastay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay burburiyeen laba gaadhi oo walxaha qarxa ay kooxda Daacish ka soo buuxisay ilaa iyo laba deegaan oo muhiima. Ayaa sidoo kale ciidamada Puntland ay shaaciyeen inay kala wareegeen kooxda Daacish howlgallo ballaadhan oo maanta ay sameeyeen. Intii caawanimo duqeymo aad u xoogan ayaa sidoo kale kooxda Daacish loogu geystay deegaano ka mida meelihii lagu dagaalamay. Faahfaahin ayaan arrimihii u dambeeyey o dhan ka bixinayna hadduu Alla idmo. Maanta guul ballaadhan ayay sheegeen ciidamada Puntland inay gaadheen, waadse maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka February sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jumca mubaarak dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halkaa nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkeenna. Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta howlgallo iyo dagaallo xooggan oo ay la galeen kooxda Daacish waxa ay ka sameeyeen horumar ballaadhan, iyada oo ciidamadu ay soo bandhigeen muuqaallo iyo sawirro meydad tiro badan oo kooxda Daacish ka tirsan oo dagaalada maanta dhacay ku dhintay. Waxaana ay sheegeen ciidamadu in tiro badan oo ajaaniba ay maanta ku dhinteen dagaalka. Deegaanka ugu muhiimsanaa kooxda Daacish ama saldhigyada ay kooxdu leedahay midkii ugu weynaa, waxaa la sheegayay in laba saldhig oo ah kuwa ugu waaweyn aan weli dagaaladu gaadhin. Saldhigyadaasi mid ka mida waxa uu ku yaalay meesha la yidhaahdo Qurac, oo aan filayo in ay tahay tuulo, waxayna ku taallaa agagaarka Toga Jacayl. Halkaasi waxay ahayd meesha ciidamadu ay maalmihii u dambeeyeyba ay kusii guranhayeen, balse waxaa maamulka Puntland war ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada Puntland ay si rasmiya ula wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee Qurac iyo meesha kale la yidhaahdo Damdamale oo iyaduna ku taalla uun isla agagaarka Toga Jacayl ee buraleyda Calmiskaada gobolka Bari. Qurac waxaa la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee kooxda Daacish. Si guud saldhigyo badan ayay kooxda Daacish ay lahayd oo deegaano kala duwan ayay ka howlgalaysay, oo meelo badan ayaa ay ku lahayd godad iyo meelo ayagu ay galaan oo dhufaysyo ah, balse marka la kala saarsaaro meelaha ugu waaweyn waxay ahaayeen ilaa iyo saddex meelood, sidaa dadka xogogaalka ah ee ciidamada iyo dowladduba ay sheegahayeen. Saddexdaasi meelood ee ugu muhiimsanaa ciidamada Puntland horay waxay gacanta ugu hayeen hal mid oo ka mid a. Waxaa maanta marka ay qabsadeen midkii labaad oo ah Qurac iyo weliba Damdamale, oo asagana aan filayno inuu yahay deegaan kale oo kooxdu ay ku lahayd saldhig, laakiin midka muhiimka ee lagu taamayey in ay mar un ciidamadu gacanta ku dhigaan ayaa waxa uu yahay Qurac. Qurac waxaa la sheegay inuu ku yaallo godka ugu weyn ama godadka ugu dhaadheer ee kooxda Daacish ay leedahay, iyada oo kooxdu waxay isku hadlaynhayso ee ugu badani uu yahay godadka, maadaama oo waqti aad u badan ay kooxdu gacanta ku haysay dhulkaasi. 8 sano ayay kooxdani dagaal isku diyaarinaysay, halka Soomaalidu ay iska huruday ee canshuurta ay maamuladu ururinhayeen. Markaa 8daasi sano rag ajaaniba oo wadamo kala duwan ka yimid oo qaswadayaal ah oo halkan isku soo urursanhayay waxay ogaayeen mar walba in dagaallo adag ay ku iman doonaan. Marka diyaargarow ayay ku jireen, waxaana ugu badan oo ay samaysanhayeen ilaa iyo saddex wax. Kan ugu muhiimsani waa rasaasta iyo hubka ay ku dagaalamayaan in ay badsadaan oo ay sii diyaarsadaan xilliyadii ay nabadda ahaayeen dagaalada badan ayna la kulmaynin. Midka labaad oo aan kan koowaad ka dhicinna waa in ay kooxda soo diyaarsanaysay raashinkii iyo wixii ay cuni lahayd marka xaaladdu ay adkaato, oo ay sii rastaysanaysay wax markaasi ay ugu tala gashay in ay wakhti dheer qaadan karaan. Waxaa midkaa saddexaad asagana uu yahay meelo ay kooxdu nafta ku meermeerin karto oo ay u aragto in ay u cimri dheerayn karto oo ay sii diyaarsadeen, sida in ay qotaan godad aad u dhaadheer iyo dhufaysyo ay isleeyihiin duqaymaha iyo dagaaladaba waad ku dhuuman kartaan ama waxaa uun ugu yaraan cimri dheerar ayay idiin noqonaysaa. Marka saddexdaaba kooxdu way iska sii diyaarisay dhaqaalaha iyo wixii lamid ah iyo tasiilaadyada kalena. Marleyba 8daasi sane kooxdani dagaalka badan uusan xilligaa haysanin waxay ku jirtay diyaargarow. Marka waxyaabihii hadda ay horay u diyaarsatay ay raasamaalka ayaa hadda dib u cunaysaa. Marka Qurac waxay ahayd mid ka mid a raasamaalada ugu waaweyn ee kooxda Daacish ay horay u diyaarsatay, waxaana hadda muuqata hal mid oo kale ayaa meelihii ugu waaweynaa ee kooxda ay diyaarsatay hal mid oo keliya ayaa u harsan.
Waa saldhigyadooda waaweyn. Kolley waa ay jiraan meelo kale oo kooxdu ay godad iyo waxyaabo ay ka samaysatay, laakiin qiimaynta iyo xogaha lala socday markii hore, hadda dee markii dagaaladu ay dhaceen unbaa uun ay dadkii shacabka ahaa dhulka ka baqdeen. Shacabka ayay nimanku dhex joogeen oo dhulal dhan ayay xukumeen oo canshuurta ay ka qaadahayeen. Marka dee waa la ogaa meelahooda waaweyn iyo waxaasi, saddexdaas ayaana ugu waaweynaa oo hadda mid ayaa gacantooda ku hadhay. Waxaana Puntland warkii u dambeeyey ee ay soo saartay ay ku sheegtay in hadda halkaasi god ama saldhigga weyne u hadhayna maalmahan ay ku wajahan yihiin. Dagaallo ballaadhan oo qorshaysan ayaana ay Puntland shaacisay in ay maalmaha toos u socon hayaan oo maanta ka bilowday. Sidaynu ognahay, saraakiil culculus oo howlgab ah ayaa maalmihii u dambeeyey jiidaha hore gaadhay, kuwaasi oo ciidamada ka caawinhayay dagaalada iyo qaabka ay howlgallada u dhaqaajin doonaan. Maanta dagaalkaasi dhacay, ciidamada Puntland waxay sheegeen in guul ballaadhan ay ku gaadheen. Waxay ay shaaciyeen in 15 miino oo dhulka ay ku aaseen, iyadoo aynu ognahay kooxdu inta ugu badan hubka iyo waxa ay haysata ugu khatarta badani in uu miinada yahay. Ilaa iyo 15 miino oo dhulka lagu aasay ayaa si nabad ah lagu soo bixiyey, waxayna maanta u ahayd ciidamada Puntland mid ka mid a maalmihii ay ugu guul badnaayeen, marba haddii miinooyinkaas inta badan waxyeelada soo gaarsiin jirtay ciidamada saraakiisha ay gaar ula beegsan jireen iyo wixii oo dhan ayaga oo waxyeello aan gaarsiinin lasoo bixiyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamada Puntland maanta in ay burburiyeen laba gaari oo nooca dhaynaha la dhahan midkood uu yahay, midka kalena magac kaleoo ciyaal calaa waxbay u sheegahayeen. Labadaasi oo gaadhi oo sidaa ahna in ay burburiyeen, ayna maanta sameeyeen horumar aad u ballaadhan oo dhinaca dagaalkii lagula jiray kooxda Daacisha. Intii habeennimo ee caawanimo ayaa sidoo kale waxa ay maamulka Puntland sheegeen in duqaymo aad u xoogan kooxdu ay la kulantay, ayada oo Puntland ay sheegtay in duqaymahan ay geysteen saaxiibada Imaaraadka Carabta. Waa sida warkaa ka soo baxay Puntland lagu sheegay. Waxa ay sheegeen in duqaymahan caawa loo geystay deegaanka la yidhaahdo Damdamaale, waxaana halkaasi kooxda looga dilay 29 ka tirsanaa kooxda Daacish. Waa sida warka Puntland ay soo saartay lagu sheegay. Imaaraadka ayaana duqeymaha ugu badan waxa uu ka geysanhayaa buraleyda Calmiskaad ee kooxda Daacish ay ku sugan tahay, waxaana Puntland ay sheegtay in saaxiibka ugu dhow Puntland ay haysato Imaaraadka uu yahay, halka dad badan ay u arkaan Imaaraadka waxhaba taraane, bal in ugu yaraan si fiican loola socdo waxtarkooda iyo waxa ay geysan hayaan la xaqiijiyo, maadaama oo madmadow badan siyaabo kala duwan loo qabo oo dadku ay qabaan. Laakiin maamulka Puntland si adag ayay uga hor yimaadeen dadka wax ka sheegahaya Imaaraadka ee markaasi leh hal la xaqiijiyo bal waxqabadkooda. Markaa duqaymahan ayaa intii caawanimo deegaanka Damdamaale waa mid ka mid a meelihii ay sheegeen in ciidamada Puntland maanta ay la wareegeen. Marka agagaarkiisa ayaan filaynaa in duqaymahan meesha ay ka dhaceen ay tahay. Marka baraha bulshada ee ciidamada Puntland ee Telegramka ayaa lagu baahiyey sawirada iyo muuqaalada xooggan ee maanta deegaanadii laga saaray iyo meydad tiro badan oo kooxda Daacisha, maadaama oo baraha bulshada intooda badan sida YouTube-ka iyo Facebooka aysan ogolayn in la soo geliyo dad meyd iyo dhiig iyo waxaasi. Barta Telegramka ayaa toos loo soo gelin karaa. Marka baraha bulshada ee ciidamada Puntland ee Telegramka ayaa la geliyey oo lagu arki karaa meydad tiro badan oo maanta ciidamada Puntland ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in ay isugu jiraan caddaan, Carab iyo dad kale oo Afrikaan ah. Warkeennina intaas ayuu ku eegaya. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.